Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartan YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal, xogihii u dambeeyey ee buuraleyda Calmiskaad, xilli haatan xogaha ama soo tabinta dagaaladii cuslaa ee lagula jiray firxadka argixisada Daacish ay hoos u dhaceen. Caawa waxaan jeclahay inaan halka idinkula wadaago, saaxiibayaal, xogo ka cusub buuraleyda Calmiskaad iyo dagaalka culus ee lagula jiro firxadka argixisada Daacish, xilli ciidankan iga dambeeya ee aad halkan uga jeedaan ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey, dagaal culus oo aan waxba la isku reebanaynin ay u diyaargarooyen oo ay ku qaadaan argixisada Daacish, xilli haatan ay diyaar u yihiin in ay dhammaystiraan wejiga saddexaad ee la dagaalanka argixisada Daacish, oo haatan dowladda Puntland ay ku dhawaaqday in uu marayo meel gabagaba ah. Barnaamijkeena ayanu ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaa saaxiib, habeen wanaagsan dhammaantiina. Muuqaalkan like gareeya intaa qabataan dhammaantiina, saaxiibal, sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel dheer inoogu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horreysay ee channelka aad soo booqanaysid la, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar haddii ay tahay markii kugu horreysay, oo ka mid noqo kumananka kun ee aynu halkan saaxiibada ku nahay. Waaya, habeen wanaagsan saaxiibayaal. Dagaaladii cuslaa ee lagula jiray firxadka argixisada Daacish way soo gebagaboobeen, oo argixisada intoodii ugu xooga badnaa goobihii ay ku sugnaayeen waa lasoo afjaray, cagta cagta loo saaray. Waa sida aad la socotaan. Wejigii saddexaad waxa uu soo bilowday bishii hadda naga idlaatay ee bishii barakeysanada Ramadaan. Siciid Cabdulaahi Deni xilligaas ayuu ku dhawaaqay. Maanta dowladda Puntland waxay soo bandhigtay, iyadoo ay ugu talagashay dhammaystirka wejiga saddexaad oo meel gabagaba ah maraya, ciidamadan hubaysan qalabkooda uu diyaaryahay ay soo bandhigay. Dowladda Puntland waxay sheegtay in haatan ay diyaar u tahay ayna ka go-an tahay wejiga saddexaad in ay markaas firxadka argixisada Daacish ay markaasi soo afjarto. Welina dagaalada waa ay socdaan. Xogihii iyo soo baahintii wararka Puntland unbay warbaahintu iska daysay ma ahane, weli dagaaladu way socdaan. Maanta xitaa waxaa lasoo warinayay inuu halkaa uu ka dhacay duqeymo aada u cuslaa oo markaasi saaxiibada dowladda Puntland ay geysteen. Wararkaasi ayaa jiray. Marka sawiradan waa qaar ka tirsan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay markaasi Puntland soo bandhigtay, iyadoo sheegtay in ay diyaar u yihiin dhamaystirka wejiga saddexaad ee la dagaalanka argixisada Daacish, ayna ka go-an tahay in wixii haraadi ah ee argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad ooga haray ay kusoo afjarto ciidankan ay dowladda Puntland ay soo bandhigtay. Argixisada Daacish, sida aad la socotaan saaxiibyaal, waxay noqotay argixiso haatan firxad ah oo dhuumaaleysanaysa. In yar ayaa ka hartay, waa haraadi. Waad la socotaan bilowgii dagaalka, saaxiibayaal, argixisada Daacish heerkii dhanka awoodda haddii la eego, inta ay qaraxyo isku soo aruursato ay qarxin jirtay ciidamada difaaca dowladda Puntland, waa tii aad la socoteen saaxiibyaal. Hadda meeday? Aaway? Meel ku sheega argixisada Daacish. Awoodoodii ayaa la ciiftay, dhulka lala galay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaan arintaasi ku mahadsan oo shaqadaas aadka culus qabtay. Marka runtii ay ku mahadsan yihiin ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii. Haddana saaxiibayaal, ee dowladda Puntland waxay soo bandhigtay ciidankii ay ku dhammaystiri lahayd howlgalka argixisada Daacish wejigiisa saddexaad. Waa gabagabo. Marka runtii waa guul kale oo caaqiba leh oo haatan usoo hooyatay guud ahaan dowladda Puntland iyo shacabkeeda intaba, oo ciidamadan waxaa lagu soo afjari rabaa kooxda argixisada Daacish. Guul, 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 guul kusoo qora. Marka waxaad ogaataan in weli dagaalka lagula jiro argixisada Daacish uu socdo, ciidamada difaaca dowladda Puntlandna ay weli wadaan howshaas oo aysan ka quusan, welina argixisada Daacish la baacsanayo, ayna jiraan ciidamada difaaca dowladda Puntland ka tirsan oo geesiyaal ah oo weli iyadoo xitaa arrimahaas laga xiisa dhacay oo sidii aan loo buunbuuninaynin ay weli la dagaalamayaan argixisada Daacish. Markaan arkay Ciidamadii difaaca dowladda Puntland ay maanta soo bandhigtay oo ay ugu talagashay wejiga saddexaad inay kula dagaalanto. Waxaan jeclaystay inaan halka idinkula wadaago. Marka dowladda Puntland, saaxiibayaal, maxadhiha ka gaadhee, runtii way la dagaalantay argagixisada Daacish. Taariikhda ayaana xusi doonta oo taariikhda Puntland waxay ka gashay qaybta ugu horeysa ee dhanka la dagaalanka argagixisada Daacish, iyadoo soo afjartaybu argagixisada Daacish ee ajaaniibta ahaa ee wada cadaanka ahaa, Morocco, Canada, Australia, Maraykanka hadhihin, Argentiin, baasaboorradooda aynu arkayna waa ajaaniibtii dalka kusoo duushay ay dowladda Puntland ay markaasi la dagaalantay oo ay si xoog ah ay uga saartay deegaanada Puntland. Wayna iska diiday dowladda Puntland inay argagixiso ay gumaysato buuralida iyo inta ay buuralida ay ku dhuumaaleysato shacabka reer Puntland ay markaa gumaysato. Waayahay, waa guul kale oo caqibo leh runtii in ciidamada dowladda Puntland ay markaasi dowladda Puntland ay ciidamadan soo bandhigto ay ugu talagashay la dagaalanka argagixisada Daacish wejiga saddexaad. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawashada muuqaalkeena. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Waxaan jeclaystay inaan xogtan idinla wadaago, aan idin xasuusiyo dagaalkii Daacish halka uu marayo oo annaguna saas aynu uga aamusin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij lamid aynu kulmi doono saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgeliyo, kulanti kale oo xiisa leh.
Niyo labada nin codkooda keliya ii daaya.